Asalaamu calaykum, waa idin salaam, isku soo noqod wanaagsan guys. Saytiin awishina fiicantiin. Maanta waa idin ciid reer Soomaaliya, laakiin anaga ma ciideyno. Saasitaan dadku faraxsan baa inaa maanta ciidin, because hore idinkugu sheegay kabahayga horta shalay yimaadeen, alxamdulilah. Laakiin maskaxdiina ma diyaarsaneyn, guriga ma hagaajisan, waxba ma sameyn shalay oo dhan. Aniga dhan waxaa saarnaa caajis caajis sibaan u yara baalkiisna, ma fahamta? Alxamdulilah, saaka anu fresh soo kacay. Hadda howsha ii taal waa qabsan karaa, kabahayga waa ii yaalaan. Inkastoo cabaayad niyadeeda ku jirta aan ku iido, cabaayadda aan iska bedelay oo cabaayad kale oo ii taalay aan ku bedesho. Marka hore waxaa colorka burgundyga haddaa taqaanaan ama beerka inaan ku ciido cabaayada. Cabaayadii aan ku tashanayay hadday igu dhegtana igu yaraatay, laakiin cabaayad ixtiyaada ii taala. Saasay ku fiican tahay guys in guriga wax plan B idin yaalaan, wallaahi bilaahi. Alxamdulilaah, cabaayadeeda kale hadda madow baan ku ciidaya. Waa ciidii ugu horeysa aan madow ku iidayo. Mar hore igu dambeysa cabaayad madow aan ku ciido. Laakiin kabahayga waa kaba beera, boorsadana beeraa ka dhigtay. Idinka arki doona dharka ciida insha Allah. Maalinta ciida idinkagama hordhacayso. Maanta waxaa rabaa macmacaanka ciida inaan isla sameyno. Macmacaan qaar waa dalbaday, qaarna waxaa jeclaa gurigana ku sameeyo. Saa wada ogtiin, ciidii hore keeganaa guriga ku sameeyey oo talaagada. Keegna ma dhigi kara, adoo wax iska diyaarsan. So kaasaa isla sameyneynaa. Xalwad iyo buskudna waa dalbaday, gabadha waa ka dalbaday. Ilaa beerka beeline iyo keeg yaroo iyada soo sameynaysa, keeg Soomaaliya. Marka waa isla arki doonaa insha Allah. So anigu soomayaasha maadaama aa ku jiro, hadda subax bay noo tahay, aroor bay noo tahay. Quraaciraa sameysanayaa, waa cunteynayaa, kadibna hoosheeda gudayan geliya. Kabahaygana waaba laga keenay, shala laga keenay, ma soo qaadan, hoosta yaalaan. Hoos baa aadanaa, waa isla soo qaadana insha Allah. Guriga dhasaas isugu dhex yaalaa. 10-ka u dambeysa Ramadaanka guriga si fiican looga hagaajinaya, saasaa lasaga daba maraya. So waxaa rabaa guriga inaan deep clean sameeyo. La soconayna insha Allah. Yalla. Soo ma aragtiin, halkaana waxaa kusoo diyaarsa baastadeydii iyo koobka shaaha. Baasta shaah lagu cabaa weligaa maaragtay? Inaa Boosaaso ka imi, see laygu fahmayaa? See laygu fahmayaa inaa Boosaaso ka imi markaan baasto iyo shaah isku cabayo ko? Alla ma qosli kari wallaahi bilahi guys. Baasto shaah baa isku cabayaa, kabar kuleyl iyadoo dabka soo qaaday iyo shaah baan isku cabayaa. Allah, soo hadda baastada radinayna bilcaafiya. Idinka waa afrantii markaa waa ciideysateen, ma soo manideen, that's why. Marka hadda waa soo baxay samboorkii, samboor ahaa saaxiib baa noqon anigaasi. So hadda waa soo baxay, waxaan soo aaday hoos. Xalwadii buskudkii baa gabadha iisoo dhiibtay. Kabahaygana hore usoo qaadanaya iyo alaabtii kaloo ii imaatay, alaab kaloo ii imaatay maantaa jirtay, iyagana hore usoo qaadanaya. Kabahaygii oo cirkii dhulku iskugu tageen finally maantay shalay imaadeen. Laakiin by the way, lazyga hooyada lazyga meesha joogta inay shalay soo qaado, mailboxka ii dhigeen, lacagta onlineka ku bixiyey ma kasoo qaadan. So hadda araba inaan kasoo qaato. Ala samboorsa iska yeela guys, samboor baa nafta ii keena. Weligii samboor ma qaban jirin, hadda samboor baa isku arkay. Jeex soo xanuunaya markaas kacaysaa ku dhahay. So hadda waa kaasa, hoosta degeynaa, alaabta soo qaadanaya, xalwadii, keegii, buskudkii. See lagu dareemaya inaa ciid tahay? Gurigaaga waa in laga helaa, laga yaab inay marti ku imaato. Kama alla ilaaha astur. Bismillah. Soo qaadan alaabteena. So waxaa go-aan ku gaaray kabahayga inaa idin tuso, kabaha aa idinka badbadiye maaragta, inaa idin tuso. Kaba dheerdheer mahayaa, kaba buud waa kabahan. Waa markii ugu horreysay aan dalbado kaba noocoodu yahay burgundy ama beer, saa u taqaaniin. Oh my God, look, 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 look. Waa ka xumaa cabaayadeydii saan u ekeed oo burgundyga ahayd inay iga xumaato. Walaa aad baa uga xumaa. Kabahayga kuwaasa sanadkan aan ku ciidayo.
Burgundy waaye. Kawaran kabahaanaan dalbaday oo shii lacagtii la ogaa layga siiyey. War kabahaas waa kabahayga ciida, mafahanteen? Waa kuwaasa. Soo halkaana waxaa noogu jira xalwadii, waxaa soo qaatay buskudkii iyo macmacaankii. Inay ciidtaa baa la dareemaya, marka waa la dareemayaa hadayna ciid wala sandooro walaalo idaa. Waa kana xalwadii. Oh my God, oh my God, subag subagay leedahay iyada dhan. Xalaa la sameeyey xalay iyadoo kulul. Gabadha bay intay kari weyda bay tiraa dalabkaa igu batay miya. Kaamarada iga buuxsantay, waa damiye, waa daarka mobilkayga ku duubay kaamarada markaas istaa lazinimo. Halkan waxaa ku jira keeg yara ay soo sameysay, maasha Allah, keeg Soomaaliga caadiga naqaanay. Halkan buskudka, kiilo buskuda. Okay, halkan waxay tiri iyo cun baa ku jira, tijaabi. Weliga cun ma tijaabin baan dhahay, ma ka dalbanin, tijaabi bay dhahday. Alaabta kale noo imaatana waa alaabta iska yara. Waa surwaalada lagu seexdo sariirta ah oo madow ah waaye. Waa kaas ah, maasha Allah, soft soft dhan. So waa kaas, kabaha idinku wareeriyeen waa kuwana. Yes, kabahaasoo kale, kabahaasoo kale burgundy. Laakiin cabaayad lagu gashanayo way xumaatay, dhib ma laakiin cabaayad madow ku gashanaya. Boorsadana waxaan ka dhiganayaa burgundy, beer beer madow isku soo baxaya, soo ma? Okay, dhib male. Marka hadda waxaa sameyneynaa, maxaa gelaynaa? Guri hagaajiska gelaynaa, waa u guda gelaynaa. Idima duuduubi karo gurigiisa oo hagaajinayo waxaas, because waxaa rabaa markaa guriga hagaajinayo waxaa jeclaa inaan si niyada u hagaajiyo, iska dhigo oo si fiican u hagaajiyo, waa fahmaysaa? Marka markaa hagaajiyo unbaan idin soo duubay insha Allah. So maanta waa macmacaan kala caawa sameynana maqribka kadib. Kaas waa midka finjeerka la iska gelinayo, waxa saa maaha u adag. Haddaa sameeye waayaa, haddaa samey waayana lay dulqaato, because maalmaha waxaad tirahdaa waa nacday, waxba nooma soo duubtid. Wallaahi dama nicin, saa u jeclaa in wax soo duubo oo iska soo dhigo iyo saa lazinimo iskaga ahay, caajis baa iska kayfuula. Iisoo duceyn Ilaahay YouTube iisoo jeediyo oo waxayga yarka iska soo duuduuba insha Allah. So ilaa caawa vlogan idiin wadaya ama routinekan waa arkeenaa. Haddaa markaa cuntada cuna kadib waa seexday. Waxay noo ahayd markaa seexanayay 10-kii barqanimeed, haddana 2-dii duhur baa iska bixiyey. Alaabtaada gaala hoos kasoo qaada waa maqlayba. Ciid weeye xaqal iidkaygana waa like, commenta, subscribe saa idiin sheegay, ma fahanteen? Kaasa haylaawin xaqal iidkayga waa intaas. Maadaama intaas daa samaysid waa iga caawisa xaqal iidkayga, saasaan ka agaystaa gaare.
Buleer baa yeeraa adduunka oo dhan, adduunka oo dhan maalinta gaalas u yeerayso. Ciideena waa lagu dhawaaqay. Si waka buleerka kusoo gaari waaye, ma maqlaysaan? Xaggaas ku yeerayaa gabadha. Waaw, isbuuca oo dhan saasuu yeeraya. Ducadeenu celis male adigu mahad. Wow. Waa ciida, ciida, ciid wanaagsan everyone. Anaga maanta ciidina bir ciidina insha Allah.
Weelka adduunka halkaa igu jira, weelkaana iska dhaqayaa, bacdeen nadaafada gurigan gelayaa baa ku dhac. Weelkana mo kasoo dhigayaa. Finally gurigii waa hagaajiyaa ku dhah, saasan u hagaajiyey. Kawaran, waa nadiifiye, waa nadiifiye, clean baan ka dhigay, clean. Waxa dhacay waa buloleesh ahaaba halkan noo fadhiya.
Alxamdulilah, saan u dhameeyey nadaafadii. Bululeer baa yeeraysa, ma aragtiin? Adduunka oo dhan wada bululeer. Saas xitaa balkoonka waa ii xiran yahay. Soo video inta kusoo gabagabeyneynaa. Gurigii waxaan ku iri nadiifiyo, soo nadiifiyey. Kale kuma garataan. Muuqaalka inta kusoo gabagabeyneynaa, waa idin soo edit gareynaya, waa idin soo gelinaya. Like-ta, commenta, shareta hanaga ilaawina. Ciid mubaarak. Comment idinka soo bixiyay. Berina waa idin soo duubaya vlogga ciida, insha Allah.